Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waaya, waxaan leeyahay laba qodob oo dantiinna ah ayaan idiin sheegaynaa. Marka hore, qori kastoo maanta dhex yaalla ama ciidanka qaranka ama ciidanka madaniga ah waa in la diyaariyaa. Waarya, waxaa loo diyaarinayaa xaaladdu nimankii xalayto. Adduunyada Ilaahay laba masalo midna cidna looma ogolaan karo. Horta dowladnimo Somaliland dhexdeeda ah aniga unbaa sheegan kara, nin kale ma sheegan karo, kuma hadli karo, waa mamnuuc. Anigaa diidan, anigaa ka soo horjeeda. Waaya, taas wataa. Marka aynu eegno nimankan Dhulbahante iyo qurumqaraankanay wataan iyo waxaanay hoosta ku wataan iyo waxay ka sheekaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Somaliland baa la waayaya gebi ahaantii, oo waxaa weeye Somaliland waa la waayaya, ama Soomaaliya ha lagu daraa ama samada ha loo qaado, ama waxaa la helayaa Somaliland sideedii ah. Waarba sabab waar Somaliland dhexdeedii oo maalin walba laga hanjabo, waxaanu oggolaanayno iyo waxaanu yeelayno midna maaha. Ya, waxaanu oggolaanayno iyo waxaanu yeelayno midna maaha in Somaliland dhexdeeda maalin walba laga hanjabo. Waar ma waxaad ii soo qaban kari weyday ninkaa gala dagaalkoo isku kaajaya ka fidh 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 maalin walba aniga meel iga fidfidhle baa isagoo isku kaajaya halkaa ii soo saari weydeen oo dabeedna aan lugta saa ula dhici waaya, markaasaad ii keeni weydey. Maba jiro ciidanba haddaan gala dagaalka halkaa sagxadda lai soo dhigin, halkaa haddaan lai soo dhigin, waana kaasaa ugu wareejinaan odhan dhaqaaga marya, nasabadda hooyadaa wase dhaqaaqa ku hordaya, dhaqaaga marya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegaa waa been. Waaya, dalku laba masalo waxba ugama dhexeeyaa. Dalkii aynu naqaanay ee sharciga lahaa inuu noqdo, ee ciidanka lahaa, ee cududa lahaa, ee calafka lahaa, ee wax walba lahaa inuu noqdo kii oo xukun military wax walba lagu meel mariyo, iyo inuu noqdo odaygii qooqaaba miduu meel ka hadlo. Ya, odaygii qooqaaba inuu meel ka hadlo oo meel ka hanjabo oo meel yar u goosto, waxaas wax macquula maaha. Waaya, maanta laba masalaha loo diyaar garoobo. Sanadkii cusbaa waa dhammaaday, sanadkii qanaadiirta waa dhammaaday, ee falka iyo inta daran iyo inta daadays laynagu waday waa dhammaaday sanadkaas. Waa ku macasalaameeyey. Hadduu sanadkaasu ku macasalaameeyey, waxaa kuu hadhay, waarya, waxaa kuu hadhay inaad, maxaan kuu sheegaaye, sanadkan maanta ah, sanadkan maanta ah, waarya, sanadkan maanta ah hawada inaad toogataa kuu hadhay. Ee sanadka cusub qola waxay ku dabaaldegaysaa xafladaha, qolna waxay ku dabaaldegaysaa kuwa noocaas oo kale ah. Warya, mee diirad? Warya, warya, halku yimid day waaynu adiga iyo hooyadaaba halkaa ka toogay. Waaya, waxaan aad iyo aad u hambalyeenayaayo aan hambalyadii kala habsaamo qoladii xafladdii Jalmar ee Soomaalanimada halkaa ku muujisa daaradka cagta hoostiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxar yaroo lagu kufsaday qaad inaanay ka duwanayn baa. Wallaahi, daaradow ka soo baxa muusaska, daaradow sida yeela. Waa la habsaamay hambalyadaa heel Jarmarow. Jalmarku waxay ahaan jirtay adduunka Ilaahay bartaan ugu necebahay qofka Jalmar jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Jalmar jooga waa ka xanaaqi jiray. Laakiin habe oo niyow dadku waa habaar bay qabaan. Alla, Soomaalidu habaar. Waxay ugu odhan jireen waxaa jooga dad sirqaamiina iyo dad bahala ah, waxaa jooga dad muwaadin ah oo muwaadinnimadooda jecel. Waxaan idinku hambalyeenayaa maalintii dhoweyto Jalmar Isaaq baad baabulahi wuxuu ku leeyahay meeshu waa Jalmar Isaaq. Xitaa baan u tagnay buu yihi maayirkii, wuxuu yidhi waar Isaaq ow hoolid qaado ma hayno. Waarya, nimankii Daaroodna daaraadaa soo baxa, daaraadaa soo baxa. War meel walba maydhan Isaaqiya wareedhe. Waa la geela habeenkii markuu fadhiisto quwaddiisa laga qariyaa. Geela bahalka la yaado habeenkii markuu fadhiistaa quwaddiisa laga qariyaa. Haddaba Isaaq macaynkaasaa waa maya. Quwad baynu leenahay, Ilaahay baa quwad le, mid muuqata baynu leenahay. Ta muuqatana haddaynaan wax ku muquunin oo wax ku baabi'in oo wax ku riixin oo wax ku dhisin oo wax ku hagaajin oo wax ku dumin oo ku wax xukumin oo ku wax, waarya, xalaali wax soconaya ma jiraan haddaynaan ku dumin oo ku dhisin oo ku maamulin oo ku wadin oo ku keeray oo ku kala dambayn. Waarya, reer Jalmar aad baan u hambalyanaya madaxweynaha iyo waxa weeye safarka iyo halkaa uu ka yimi iyo Howlaha uu noo sida iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo khudbadda ictiraafkiina qarkuu soo saaran yahay. Waa qodobkii ugu dambeeyey, ictiraafkii qarkuu soo saaran yahay. Madaxweynaha doonay, wuu soo hela, wuu keena. Weli faahfaahintiisiina muusan, laakiin waa laga baaraandegayaayo. Ilaa wuxuu waa ictiraafe waarya huwantaa dar qalbadu jabasa ayaa ictiraafay. Ilaahay baana ictiraafay dee iyo quwadaha magaraas. Markaa madaxweynaha iyo asxaabta la socotay iyo wafdiga Jabuuti kaga timi aad iyo aad baynu hambalyeynaynaa. Shaqadii qarankay ku maqlayd waa soo waxa weeye hawl dhammaysteen, waa yimaadeen. Ilaahay waa nabad keena, Ilaahay nabadda ha nooga kii khudbadaysiiyo. Taana intaasaynu kaga tegaynaa. Waaya, ta kale, qoladan huwanta baa waxay kaga dhegtaa Ilka Casa waa ku soo qabanaynaa. Xalay waxaa soo mid baan cod ka duuba, waxaa shirtay Khaatumoo dhan. Waarya, waxay tiri Ilka Casaa la soo qabtay. Waar balqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii heedhe aruux muxuu leeyahay? Waarya, balqoodhiin iyo xeran iyo xinintii kuwa agtayda yaalladay, bal kuwa agtayda yaalla haddaday, haddaday.
Kan ma maanta dhow iska soo qaad.
Haddaday arniyo arya.
Dee kan iska kaysi.
Ka ma qaado kaa ord.
Kan iska kaysi.
Qaado, qaado.
Maanta dhow soo qaad.
Ord qaado. Bal qoodhin iyo xeradin kuwa agtayda yaalladay. Waa samada, waa dhulka, waa cerka. Waarya, waa inaan hashaa sideeda u toogan iyo bilaaya talaa arkada waa ama yeedhaan ku soo celi saadhe. Arya, iigu qabo, iigu qabo, iigu qabo nasabada hooyadaa was kor yarkaa saadhe. Ilaahay baan ku dhaartay inaan dunida ka arya riyaale riyaale dunida wax kuma reebeebo wey inan baa xafiday oo xidhay. Mayadoo kuwaas ag yaallii, mayadoo kuwaas ag yaallii oo heer sigsaxaad nool yahay. Warya, ilaa halkaasaa qoriga iga haysatee oo xoog buu rabaa. Warya, warya, mayadoo kuwaas ag yaallii, mayadoo kuwaas ag yaalliin ayaad igu saan jabtaa. Ilka Casa waa ku qabanaynaa. Maftadiinaad igu kala qabanaysaan, taasaa u kala qaataan ayaan soo gelayaa miya? Dee waana soo gelay. Futadiinaana soo gelayn, afkiinaana soo gelayn, waydaani soo qaban karayn, waydaani taaban karayn, waydaani eegi karin. Ma dhacday hore? Ma u dhacday inaad guri Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa intaad ka kaxaysataan aad tadaan anaga afduubnay? Horta hore ma u dhacday dee? Ilaa taariikhdiina baara. Waxaan taariikhdiina hayna baadi doonin waxyo uraya annagaa idin leh. Taariikhdiina baara. Haddaad Habar Jeclo hore u afduubateen, macasalaamo, way kaxaysan kartaa. Laakiin Habar Jeclo intaad guri Habar Jeclo ka afduubateen ma geysaan guri Dhulbahantee? Hore ma u dhacda? Maya, maya baanu ku nidhi. Anoo deji qori duliyo dulgura. Waxaan qoriga ugu hanjabayna dee waa waxaanu geyinba. Qorigan Dhulbahantaba ma geyin, wallahi inaanu geyin iyo bilaahi tallaa. Dhulbahante gebigiisaba qoriganu wallahi inaanu u geyin iyo bilaahi tallaahi baanu u geyin. Ilaahay ha ku xafide. Waxa weeye ninkuna waxaan geyin haddaad ugu hanjabto yaale warda rida waa rida uun dhaqdhaqaaquu diidaya day. Warka xaggaa u yar bari, xaggaa u yar bari, ku kala baran yahay. Waa rida uun. Waryaa, eeg, ninkuna haddii uu maxaan kuu sheegaayeen waxaanad geyn haddaad ninka ugu hanjabto waa waxaanad geyn, waxaanad geyn wey.